Ciidamada federaalka Itoobiya ayaa hadda wajahaya xaalad quus iyo halis ah kadib markii dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolka Tigree in looga awood roonaaday, islamarkaana maxaabiis badan laga qabsaday ciidamada federaalka Itoobiya dagaalo ay la galeen kooxda TPLF ee Tigreega. Dagaaladan ayaa la sheegay inay ahaayeen dagaalo aada u culus oo kooxda TPLF iyo ciidamada federaalka Itoobiya ku dhex maray waqooyiga dalka Itoobiya. Kumanaan kun oo ciidamada Etoobiyaan federaalka ah ayaa lagu soo bandhigay gobolka Tigreega, waxaana tani ay muujinaysaa guuldaradii ugu weyneed ee military oo Abiy Axmed uu ka wajahayo dagaalada daba dheeraada ee ka soconaya dalka Itoobiya. Inkastoo Addis Ababa ay aada u qarisay in la helo xoogo badan, balse waxaa muuqata muuqaalo laga soo duubay askar aada u tiro badan oo kooxda jabhadda TPLF ay qaab maxaabiis ahaan u qabsadeen lagu soo bandhigay baraha bulshada. Waxaana tani ay tahay guuldarro siyaasadeed iyo mid amni oo xilligan ay wajahayso dowladda Itoobiya. Dhinaca kale, waxaa ka soconaya khilaafaad iyo dagaalo u dhexeeya jabhadaha dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan jabhadda Amxaarada, kuwa Oromada iyo Tigreega, oo hadda aada moodo inay soo laba kacleeyeen. Sanadihii u dhexeeyey 2023-kii, 2024-kii, dagaalo culus oo dhex maray jabhadda TPLF ee Tigreega iyo sidoo kale ciidamada federaalka Itoobiya ayaa waxaa dagaaladaasi ay noqdeen kuwo aada u daran, inkastoo in Abiy Axmed uu isticmaalay awood military diyaaradaha droniska ee Turkiga, kaasi oo markii dambe ku qasabtay jabhadda TPLF inay isku soo dhiibaan ciidamada Itoobiya, islamarkaana xasuuq ba-an halkaasi uu ka dhacay. Inkastoo hadda muuqato in heshiisyadii dhowaan ee saxiixdeen kooxda TPLF iyo sidoo kale dowladda federaalka Itoobiya, haddana waxaa muuqata in dagaalada dib uga qarxay in hadda waqooyiga dalka Itoobiya inay saameyn ay ku leedahay dowladda Eritrea, oo la sheegay inay ka saaciday kooxda TPLF inay siisay diyaarado dronis ah iyo hub aada u badan oo dhanka xadka Eritrea iyo Itoobiya soo kala dhex galay. Waxaana muuqata in dagaaladan dib usoo qarxay inay qeyb ka tahay in Tigreega uu doonayo in awoodda uu mar kale dib ula wareego, maadaama Tigreega oo muddo ka badan 20 sano oo dalkaasi maamulayay markii dowladdii Girgiga ay dhacday ee 1990-kii, iyadoo inkastoo ilaa 2015-tii ay soo gaareen, haddana waxaa muuqataa in hadda isbedeladii ka dhacay Itoobiya iyo nidaamkii Tigreega oo meesha ka baxay inay doonayaan in mar kale isoo abaabulaan amba in ay ka goostaan Itoobiyada weyna oo ay noqdaan gobol ka madax bannaan Itoobiya oo ay ku dhawaaqaan dal ka madax bannaan oo Tigreega uu leeyahay. Taasi haddii dhacdana waxay keeni kartaa leeyahay in Itoobiya ay kala furanto oo dhammaan qowmiyadaha hadda la isku hayo in mid walbaaba goonideeda u istaagto. Taasina waa khatarta hadda ka muuqanayso sida ay aaminsan yihiin khubarada amniga ee dalka Itoobiya. Isku soo wada duubo, xaaladda Abiy Axmed hadda uu wajahaya ayaa ah mid aada u daran, lamana oga dagaalada hadda soconaya xalka uu heli doono, maadaama jab ciidan uu aada u daran uu hadda soo gaaray. Ciidamada federaalka Itoobiya ayaa hadda wajahaya xaalad quus iyo halis ah kadib markii dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolka Tigree in looga awood roonaaday, islamarkaana maxaabiis badan laga qabsaday ciidamada federaalka Itoobiya dagaalo ay la galeen kooxda TPLF ee Tigreega. Dagaaladan ayaa la sheegay inay ahaayeen dagaalo aada u culus oo kooxda TPLF iyo ciidamada federaalka Itoobiya ku dhex maray waqooyiga dalka Itoobiya. Kumanaan kun oo ciidamada Etoobiyaan federaalka ah ayaa lagu soo bandhigay gobolka Tigreega, waxaana tani ay muujinaysaa guuldaradii ugu weyneed ee military oo Abiy Axmed uu ka wajahayo dagaalada daba dheeraada ee ka soconaya dalka Itoobiya. Inkastoo Addis Ababa ay aada u qarisay in la helo xoogo badan, balse waxaa muuqata muuqaalo laga soo duubay askar aada u tiro badan oo kooxda jabhadda TPLF ay qaab maxaabiis ahaan u qabsadeen lagu soo bandhigay baraha bulshada. Waxaana tani ay tahay guuldarro siyaasadeed iyo mid amni oo xilligan ay wajahayso dowladda Itoobiya. Dhinaca kale, waxaa ka soconaya khilaafaad iyo dagaalo u dhexeeya jabhadaha dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan jabhadda Amxaarada, kuwa Oromada iyo Tigreega, oo hadda aada moodo inay soo laba kacleeyeen. Sanadihii u dhexeeyey 2023-kii, 2024-kii, dagaalo culus oo dhex maray Jabhadda TPLF ee Tigreega iyo sidoo kale ciidamada federaalka Itoobiya ayaa waxaa dagaaladaasi ay noqdeen kuwo aada u daran, inkastoo in Abiy Axmed uu isticmaalay awood military diyaaradaha droniska ee Turkiga, kaasi oo markii dambe ku qasabtay jabhadda TPLF inay isku soo dhiibaan ciidamada Itoobiya, islamarkaana xasuuq ba-an halkaasi uu ka dhacay. Inkastoo hadda muuqato in heshiisyadii dhowaan ee saxiixdeen kooxda TPLF iyo sidoo kale dowladda federaalka Itoobiya, haddana waxaa muuqata in dagaalada dib uga qarxay in hadda waqooyiga dalka Itoobiya inay saameyn ay ku leedahay dowladda Eritrea, oo la sheegay inay ka saaciday kooxda TPLF inay siisay diyaarado dronis ah iyo hub aada u badan oo dhanka xadka Eritrea iyo Etoobiya soo kala dhex galay. Waxaana muuqata in dagaaladan dib usoo qarxay inay qeyb ka tahay in Tigreega uu doonayo in awoodda uu mar kale dib ula wareego, maadaama Tigreega oo muddo ka badan 20 sano oo dalkaasi maamulayay markii dowladdii Dergiga ay dhacday ee 1990-kii, iyadoo inkastoo ilaa 2015-tii ay soo gaareen, haddana waxaa muuqata in hadda isbedeladii ka dhacay Itoobiya iyo nidaamkii Tigreega oo meesha ka baxay inay doonayaan in mar kale isu abaabulaan amba in ay ka goostaan Itoobiyada weyn oo ay noqdaan gobol ka madax bannaan Itoobiya oo ay ku dhawaaqaan dal ka madax bannaan oo Tigreega uu leeyahay. Taasi haddii dhacdana waxay keeni kartaa leeyahay in Itoobiya ay kala furanto oo dhammaan qowmiyadaha hadda la isku hayo in mid walbaaba goonideeda u istaagto. Taasina waa khatarta hadda ka muuqanayso sida ay aaminsan yihiin khubarada amniga ee dalka Itoobiya. Isku soo wada dubo, xaaladda Abiy Axmed hadda uu wajahaya ayaa ah mid aada u daran, lamana oga dagaalada hadda soconaya xalka uu heli doono, maadaama jab ciidan uu aada u daran uu hadda soo gaaray. Ciidamada federaalka Itoobiya ayaa hadda wajahaya xaalad quus iyo halis ah kadib markii dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolka Tigree in looga awood roonaaday, islamarkaana maxaabiis badan laga qabsaday ciidamada federaalka Itoobiya dagaalo ay la galeen kooxda TPLF ee Tigreega. Dagaaladan ayaa la sheegay inay ahaayeen dagaalo aada u culus oo kooxda TPLF iyo ciidamada federaalka Itoobiya ku dhex maray waqooyiga dalka Itoobiya. Kumanaan kun oo ciidamada Etoobiyaan federaalka ah ayaa lagu soo bandhigay gobolka Tigreega, waxaana tani ay muujinaysaa guuldaradii ugu weyneed ee military oo Abiy Axmed uu ka wajahayo dagaalada daba dheeraada ee ka soconaya dalka Itoobiya. Inkastoo Addis Ababa ay aada u qarisay in la helo xoogo badan, balse waxaa muuqata muuqaalo laga soo duubay askar aada u tiro badan oo kooxda jabhadda TPLF ay qaab maxaabiis ahaan u qabsadeen lagu soo bandhigay baraha bulshada. Waxaana tani ay tahay guuldarro siyaasadeed iyo mid amni oo xilligan ay wajahayso dowladda Itoobiya. Dhinaca kale, waxaa ka soconaya khilaafaad iyo dagaalo u dhexeeya jabhadaha dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan jabhadda Amxaarada, kuwa Oromada iyo Tigreega, oo hadda aada moodo inay soo laba kacleeyeen. Sanadihii u dhexeeyey 2023-kii, 2024-kii, dagaalo culus oo dhex maray jabhadda TPLF ee Tigreega iyo sidoo kale ciidamada federaalka Itoobiya ayaa waxaa dagaaladaasi ay noqdeen kuwo aada u daran, inkastoo in Abiy Axmed uu isticmaalay awood military diyaaradaha droniska ee Turkiga, kaasi oo markii dambe ku qasabtay jabhadda TPLF inay isku soo dhiibaan ciidamada Itoobiya, islamarkaana xasuuq ba-an halkaasi uu ka dhacay. Inkastoo hadda muuqato in heshiisyadii dhowaan ee saxiixdeen kooxda TPLF iyo sidoo kale dowladda federaalka Itoobiya, haddana waxaa muuqata in dagaalada dib uga qarxay in hadda waqooyiga dalka Itoobiya inay saameyn ay ku leedahay dowladda Eritrea, oo la sheegay inay ka saaciday kooxda TPLF inay siisay diyaarado dronis ah iyo hub aada u badan oo dhanka xadka Eritrea iyo Etoobiya soo kala dhex galay. Waxaana muuqata in dagaaladan dib usoo qarxay inay qeyb ka tahay in Tigreega uu doonayo in awoodda uu mar kale dib ula wareego, maadaama Tigreega oo muddo ka badan 20 sano oo dalkaasi maamulayay markii dowladdii Dergiga ay dhacday ee 1990-kii, iyadoo inkastoo ilaa 2015-tii ay soo gaareen, haddana waxaa muuqata in hadda isbedeladii ka dhacay Itoobiya iyo nidaamkii Tigreega oo meesha ka baxay inay doonayaan in mar kale isu abaabulaan amba in ay ka goostaan Itoobiyada weyn oo ay noqdaan gobol ka madax bannaan Itoobiya oo ay ku dhawaaqaan Dalka madax bannaan oo Tigreegu uu leeyahay. Taasi haddii dhacdana waxay keeni kartaa leeyahay in Etoobiya ay kala furanto oo dhammaan qowmiyadaha hadda la isku hayo in mid walbaaba goonideeda u istaagto. Taasina waa khatarta hadda ka muuqanayso, sida ay aaminsan yihiin khubarada amniga ee dalka Etoobiya. Isku soo wada duubo, xaaladda Abiy Axmed hadda uu wajahaya ayaa ah mid aada u daran, lamana oga dagaalada hadda soconaya xalka uu heli doono, maadaama jab ciidan uu aada u daran uu hadda soo gaaray.